Waxyaala khaldanna aysan aqoon, xitaa beenta ma yaqaanaan. Ilmaha Soomaaliya jooga, aniga ilmahaygan waxaan geeyay muddo Soomaaliya 2 bilood ah. Waxay iga soo barteen cay, waxay iga soo barteen dhaqan xumo, waxay iga soo barteen dad in la maarata wax laga sheego, xan, wax aana ku aqoon jirin. Waxay dhaqmada xaggee ka barteen? Iskuulkaa kasoo barnay kuleeyihin, dugsiga Qur-aankaa kasoo barnay kuleeyihiin, hebel hebel caaye kuleeyihiin. Habeenka markii la gaarana waaba xeeb liidal dhaha Xamar la tagaaba, gabdhuhu iska niikinayaan, muustigiyaa iska shidan.
Maxaa because meeshaad ka geshid Meeshaad ka geysid waaye walaalo, meesha adig ka tagtid waaye.
Marka waxay iska noqotaba xabaddu way iska dhacaysaa. Meel
Haddaa adigu u tagtid.
sug Soomaaliya waa Soomaaliya, dhegeysa abaayo.
No, it's not walaalo, it's not. Masaajida iyo meelaha khayraadku ka socdo oo dadka wan wanaagsan degan yihiin haddaad tagtid, ilmahaagana meelaha ugu wanaagsan aad geysid, nolosha ugu quruxda badan baa ku noolaanaysaa, believe or not. Taasaa ku jiri doonta. Laakiin haddaa ku tagtid meesha baaba-a oo dadka reeraha baadhiga, reeraha oo social media, ciyaalada bilaa akhlaaqda haddaa ka geshid, dee ilmihiina akhlaaq xumay kaa baranayaan. Laakiin adigu goolkaaga waa inaad diinta iyo meesha wanaagsan aad la tala saaratid waay.
Soomaaliya aniga waa tegey, waanana ku dhashta oo kusoo koray. Soomaaliyana waan aqaanaa.
Allahuma baarik. Anigu Soomaaliya waa wadankeena waay. Allahuma baarik.
Sug.
Kuma dhalan aniga, laakiin waan jecelay.
Wadankeeni weeye. Soomaaliya xagga ilmaha lagama ciseeyo, xagga dumarna lagama ciseeyo. Runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo, waxa beesha ka socda waa dowlad, waa aragta, nin kasta qorigu iska wataa. Marmarka qaas adoo wadada iska maraya, bam, xabad iska yeeraysa, meel u socotaada garanaya, darta iskaga kaa dhegaysaa. Soomaaliya safety maahan. Cunug yariiso intaa qurba ka kaxaysana Soomaaliya aad geysana aan safety ahayn oo amnigeeda boqolkiiba maca 90 maaha, boqolkii xitaa mobile habeenkii haddaad ku wadatay mararka qaarta waa lagaa furanaya, iska badaaba. Qof ciyaa
Allahuma baarik. Wallaahi aniga u ducaynaya Ilaahay noo hagaajiyo.
qof Horta Ilaahay amni ha nooga dhigo.
Walaalo.
Qurbihii baa soo haray.
Hooyooyina ilmo ku dhalay, ku korsaday, wax ku baray, ku nool, maasha Allah, ilaa hadda degan. Waxa hooyooyinkaas kama fiicnin annaga qurbaan joognaa soo maha, kama fiicnin hooyooyinkaas. Waxaaban aaminsana iyagu inay naga wanaagsan yihiin oo xoogooda xalaala cunayna, laakiin annaga waxaa cunayna inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin ma ogin. Wadan gaalaan joogna, cuntada aan cunayna xataa shaki nooga jira. Marka waxaa aaminsana dadka in naga wanaagsan yihiin waddankeenii jooga, believe or not, I believe that ani runtii.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaas oo madax calanka madow ku saaray astayna waxbaan ku weydiinaan adeeray. Waxaa tiri lix canug maamo kori karta keligeed ma jirto. Odagay maamada taa u kala tuurta adiga dadku dad isla joogaa ma jiraan miya walaala? Khayr Allah ku siiyo. Positive male ma jiro miya? Negative-ka keliya maxaa noogu dhiibtay?
Gentle waa ku salaamay.
Waa kaa qaada Beela Mafia, soo dhowo.
Laakiin sheekadu laga hadlaya naagahan dhibaataysan iyo rafaadka iyo dhibaatada waxa u keenaa laga hadlaya. Idinkana hadda waxaa dhigtay Soomaali inay mataqaanaa lacaynayo ama dadkan isku diraya ka dhigaysiin. Dumar badanoo waxaa jirto ninkii ayagoo og ay qarinayaan, ninka wuxuu ku leeyahay qari. Marka Soomaali way ku maamahday, waxaa qarsatidna way ku qarisaa. Marka inay marka horeba intay ninka qariyaan bay uur qaadayaan, hadhowdina markaasna rafaadkii iyo balaayada soo sheegayaan.
Yeah, you're right.
Ana waxaan dhihi lahaa dumarkan oo wada qaqayninayo oo wada waalwaalan ayagaa iswaalay, ayagoo
Yep, I believe ayaga qayb ka ah. Naagaha ayaga qayb ka ah.
Dumarkaa saara marka dumarka inaan saarnaa fiican saa better choice iyo better decision aan u samayno.
That's true. Yeah, you're right. As a woman, anaga as a woman, anaga weeye.
Qofkaasuu ahaa dumarkuu ahaa Macaash macaanku ahaa, shaqadu ahaa, weeridkay ahaa, weligaa horumarsaas kuma gaaraysid. Laakiin haddaad maxaa qalad aniga aan sameeyey aan ka baran karaa.
Ta kale ta kale abaaye waxay tiri mataqaanaa xaq baa naga waxay tiri abaaye, waxay tiri xaq baa naga maqan. Walaashay, xaqa Soomaaliya kaaga maqan, I wanna know xaqa kaa maqan oo Ilaahay ku siinin. Ilaahay subxaana watacaala xaqaaga wuu ku siiyey, wuu kuu soo dhiciyey, gabar muslimadu kaa dhigay, diinta meel fiican ba Ilaahay kaa geeyey. Xaqa marka Soomaaliya ay kaa galeen ama kaaga maqan, aniga I wanna know, taasaan raba inaan ogaado. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waan arkay, waxay dhahaan xaq baa Soomaaliya naga maqan, wadanka waana la xaqdiyey, xaqayagaa soo dhexsanana. Marka waxaan rabi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed xaqa ka maqanay raadinayaan. Haddaad rabtay xaqaaga inaad dhacsatid, kitaabka Alle u noqo, Suurat Nisaa akhriso, sida Ilaahay subxaana watacaala xaqaaga kuugu dhiciyey waa inaa u fiirsataa walaalo.
Abaayo, aniga kuma dhihin Ilaahay baa xaq.
Gentlemanow, sawirkaa meesha yaala soo lama falanqaynayo?
Aa, sawirku waa horta gabadhan waxay tiri Soomaaliya ma xaq baa nagaga maqan?
Inaadeer
Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu dulmiyaa, runta markii laga hadlo.
Inaadeer inaan horta si fiican ii dhegeyso. Sagalay, sagale, Inaadeeray fiiri, si fiican ii dhegeyso.
Xaqiiqa.
Horta sawirkan meesha idiin saaran, gabadhan Istaahil la dhaho iyo Farta energy weyn baa shalay soo kala dhexgalay labadooda. Inaad daawanaysiin ma ogi, idinka attention siiya gabdhahan, dhegeysta se u hadlayaan gabadhan.
Markay maqashay inay Farta Xaaji wax la dhaha jirto, mise ninkeeda ay WhatsApp usoo dirtay, mise ay qol la saarnayd, horta buufis baa gala naagtii la dhahaya Istaahil. Buufiska ha galo, way noo soo fadhiistay. Maxay nagu tiri? Naag wax aan sheegi karin dee, wixii dumarka ku yaalay oo macaan baa igu yaala oo saa usoo laalaca. Naya naag waxayga diamond, waxayga dahab, dhila sharmuuto, inta ka bax. Waan farta intay hadlayaa, waxayna gabadhaas dhihin ma jirto. Energyga ku jiray iyo say u kibraysay iyo waxa afkeeda kasoo baxay was unbelievable. Okay, 24 hour baa kasoo wareegtay. Waxaa soo jawaabtay gabadha la dhaho Farta. Farta saddex waxay tiri, "Naya, I will come to Berlin and I will take your man. Ninkan waan kaa qaadayaa, Berlinna waan imaanayaa. Baqbaqda iyo dhaqdhaqda iska dhaafay," tiri, "Naya, ninkaas intuu gacanta iisoo galaya lee waaye." Intaas markay maqashay Istaahil, maanta inaad daawanayseen ma ogiye, the tone was hoos u ahaa, codka waa deganaa, edeb bay lahayd. Energyga shalay ku jira maanta kuma jirin. Farta, ani waa ogahay, sharciyaa leedahay, guriyaa leedahay, shaqaa haysataa, gaariyaa wadataa, waa iga nolol fiican tahay. Ninkaa
Wuu amray muudka gal markuu dhacay way galaysay muujed.
Ma ujeeday? Haa.
Amarka way qaadanaysa.
Muudka Gaal buu yidhi. Xataa horteedaa lagu inkiray. Waxaa la yidhi, goormay gabadha wax ii soo dirtay? Marka meeshan ayda raba waxaa soo socdo. Gabadhan horta Farta Xaji, I don't know why she's labadan qof oo waalne usoo dhex gashay, but anyway, way soo dhex gashay, kama hadli kari, waa social media, it's okay, hore u soco. Laakiin gabadhan Farta Xaaji markay imaato, hadday ninkan qaadato, Istaahil waaladeeda weli meedaan arkin, haddaad arkaysiin. Istaahil is obsessed with this guy. Anybody that talks to him, iska dhaafe, anybody oo naagoo xataa "Salaamu calaykum, seetaa rashka iyo warnabo," lamar hadduu meel la saarnaado, Istaahil waa ku days. That's how you know Istahil. No, it can't be views, Somalio. It can't be views. She wants views. No, it can't be views.
Beelo.
Because
Beelo, waa qaldan tahay abaayo.
Maxaa Farta was view.
Farta waxaan bilaabin. Sheekada waxay ku bilaabatay Ubos wuxuu soo qabtay, maxaa la dhahaa, Ubos iyo Farta game ciyaarayeen. Marka Ubos aa rushka soo qabtay, three way game iyo four way game iyo waxaas. Marka Uboskiyaa rushka soo qabtay. Istaahil lifekeeday ku jirtay. Istaahil iyadoo lifekeeda ku jirto waxay dhahday, "Rashka aaway? Lifeka ma soo galooyo?" Say u dhehaysi gadaalihii, say u fiifiirinaysa, u daawanaysa, hal mar ay hesho asigoo live ku jiro. Waxay maqashi asigoo naag la hadlooyo. Meehe qaca ka dhahday.
Ku dhahay dee jecesha.
Marka hadalka ay tiri, sug, hadalka ay tiri magaceeda Farta waa "my friend". Kelmadaasay isku waashay. Wow, my friendka iyada waxay u haysataa, aniga saan u arki, yacni my boyfriend, mafahmuusa? Because Farta waxay dhahday "my friend". Heer commenti haddaan saxsanahay oo joogteen,
Istaahilna boqolay wax ku fahantaa, waa runtahay, ku soco, waa runtahay.
Marka isla markii caay iyo afligaaday gashay, sababtoo ninka oo isla markiina Rashka wuxuu difaaci waayey Istaahil, because wuxuu ogayay yacni Farta wax ay haleysa meeha ma jiro, ayada wax haleynin. Heer commentiya wax kasta isku gudbiyaan maano. Istaahil caay iyo afligaaday hore ka gashay. Heer commentina isla markii qolka Fartay usoo galay. Aan labadan daawanayay, laba telefoona haysta, labadan daawanayay. Marka Farta waa laga gardaran yahay.
Anaaba ku dhahay dee, wayba tiriba ma kuu soo jeedinay tiri, laakiin haddaan kuu soo jeedsanayaa bay tiri.
100%. Haddana waxay ku hadlaysay Istaahilna inay beenaale inay tahay, anay ii duuban tahay, screenshotkan anaan iisoo diri karo. Waxay dhahday aragay dhahday, maxaa la dhahaa, snapkeyga way isoo waceysa, message ay iisoo diraysa. Waxaa ku qornayay 3 weeks ka hor ina oo magaceeda Farta ay soo wacday oo kadib Istaahil inay cod u duubtay. Marka codkii live-ka ka shidi, codkii live ka shidi, dagaalka meehu kasii kacay because
Ani Istaahil ninkaa horta in laga qaado waanba rabaaba, Soomaaliye. Ani Istaahil ninka in laga qaado waanba rabaa because wayna dhibtay.
Istaahil waa kasii dartay. Nacam. Obsession waaye, waxaan caadi ma aha.
Yaa waxaan way dhaaftay, waxaan chaka chaka Mexicaanka waxay dhahaan chaka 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 chaka, way dhaaftay sheekadan.
Yeah, is that laakiin Bella Mafia, hal mid, there is illness called Asperger's. Aniga I work as a doctor. I'm in final year.
Asperger's, if you see all of the symptoms, wallahi, she ticks all of the boxes. Yani symptoms kan kuu sheega waa qofka No, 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 no.
Down syndrome, autism,
Down syndrome. Down syndrome is to do with this cerebral spinal fluid.
the body, the body shape, the body shape, the neck, the shoulders.
Yeah, the cerebral, you know, the cerebral spinal fluid in the brain? It's to do with that.
Yes.
Kaas ma aha.
She has that 100%. Anaaba sheegay bro.
No, ma qabto. Sababtay u qabin anaa kuu sheega. If you see her in Sacuudiya, ma qabto. Yani qoor dheer ay lahayd gabar oo yani
Oh yeah, the Saudi, she looks different. Even the Arab, the Arab is not even the same.
waa kaay. Thank you. Thank you. Marka yani cuntada badan iyo cayilka badanne wuu keenaa qoorta iyo wejiga inuu isdhexgalne wuu keenaa. Laakiin haddaad fiirisid the symptoms, fiiriya, anaa kuu sheegaa the symptoms of Asperger's. Waa qofkaas aqli wuxuu leeyahay oo yani qofka bini'aadamka caadigana, the way their mind works, it works 100 times faster. You see that dadkan oo yeah, you see dadkan
I see that because she keep repeats the same thing over and over and over and over.
But her brain, you know the way it works, it's so fast.
Yeah,
She's smarter than everybody. She's very smart.
I know.
That level of intelligence waxaad ku arkaysaa hadda dadkan dhan oo telefisyoonka xataa ku arkaysiina way qabaan Asperger's.
Very.
Waa yacni jiro oo la dareemeynin symptomska Laakiin symptomskana kuu sheegaa qofkaas waa
Farta su'aal ku weydiin karaa? Adaa wadana.
Marwa wiilka la hadla qolka iskale su'aal ku weydiinayaa.
xanaaqa Xanaaqa yacni sanku u fuulaa dadkaas. Ha walaalkay.
Ah, may adaa sii wadanaya. Su'aalan ku weydiinaya oo gabadhan haddii ninka qaba hadduu yiraahdo aamus oo la caburiyo, sidee dareemaa qofka cuduradaas oo dhan qabo?
Kusoo celi su'aasha.
Haddii la dhaho aamus oo la caburiyo.
Afrikaanka uu sheegaya If her husband tells her, "Be quiet, like, I don't want you to talk anymore," oo adiga anaa kugu xukumay inaada hadlin dee, I'm your husband, how can her diagnosis, would it be effective?
Okay, waa kuu jawaabaa.
Like how would she act?
Waa kuu jawaabaa. Waa kuu jawaabaa. Okay, so jiradan qofkaas wuxuu asiga maagan waxaas uu maskaxdiisa 100% ku noqonaa very fast. Wixii asiga yacni only wixii asiga interested ku yahay. Marka istaahil marka rashka caadi ahaan aamus markuu dhaho toban jibaar ay caysaa. Laakiin hadda maskaxdeeda waxaa ku jira farta se uu argo, yacni farta waxaa ahayn maskaxdeed ma ku jiro. Marka aamus xataa hadda la dhahone way aamusaysaa because waxaa maanta maskaxdeed yacni ay ku maqan tahay farta. Jiradan
Farta maskaxda jantalo soo fiirsada.
Oh yeah.
I've I've specialized with jiradan.
Yeah, Marwa, you're right. Marwa, you're right.
Dhahay hadda waan Google garaynayaa magaceeda waxay sheegaysaa obsession ay noqdaan
Fiiriya.
Xitaa waan fiiriyo.
dadkaas, yes.
Way xanaaq, yacni dadka oo jiradan qabaan way xanaaq fudud yihiin, kow.
Yeah, you're right.
Labo, qaabaa jira oo loola hadlaayo oo wax loo fahamsiinayo. Waa qaabka oo ciyaalka camalne loo fahamsiinayo. Marka ciyaalka marka wax fahamsiinaysidne ya waxaa siinay, yacni waxaa dhehaysaa, "Kaale fiiri, maanta saamaa samaysay." Okay, kasoo qaba haddii oo wiil saaxiibkaada hadduu saan adi kugu sameeyo, sideed u arki lahayd? Markaas qofkaas wuu isfahmaa. Laakiin haddaad dirinta u dhahdid, yacni waxaanaad samaysa qalad waay, abada ma kaa qaadanayaan dadka jiradan oo qabaan. Waa qaab ay
Yeah, you're right. Bipolar, Marwa, she have also bipolar.
Somebody said, can you spell that disease?
Bipolarka ma aha.
Oo fiiri, ani waa garaacay on my laptop.
Bipolarka ma aha.
Wallahi, Yes.
She have bipolar too.
No, bipolar ma
U fiirso adiga.
Magaca soo qor, diseaseka magaciisa soo qoraa lagu dhahoyaa, so dadka Ingiriiska yaqaan, they can Google.
aha. Asperger's it is a
Just write that on the comment so that guy can see it too.
Haddaan soo qoraa ASD, autism mild spectrum waaya.
Trust me guys, magacaas akhriya, istaahilna u fiirsada.
Oh, you're right. Yeah, she do. Yeah.
Anaa soo qoray, iska dhaaf.
Asperger's.
Anaa kuu soo qoray, Marwa, iska dhaaf. Oo hoosaan ku qoray.
Soo qortay?
Haa.
Ha, waa ka gabadhaas Soomaaliya soo qortay. Haddaad fiirisid, ani muddaan dhahay yani dadku waxay dhahayaan, "Oh my God, gabadhaha caynin." Caay ma aha. Waa Gabadha waxay u baahan tahay qof oo degan oo eeda dejiyo oo eeda si degnaan ula hadli karo oo you see hadda wiilasha hore ay la hadli jirtay on live, you see the way ay ula hadli jirtay.
Ay maaha. Yeah, you're right.
And the way ay la hadli jireen.
Marka hadda Soomaali sidii ilmihii ula hadmaysa naag 40 sano jirtee, maxaa la samaynayaa marka?
Xanuunsan tahay, waa jiri Ilaahay.
Soomaali way xanuunsan tahay, ma yaqaanaane.
Horta Istahil lied about her age big time, guys.
100%, haa.
Maanta yaa xalay yaa daawanaya markay dharka ay hagaajinaysay, maray sii jeestay, jilibka ma ujeedeen? Jilibkeeda gacanta jilibka ma ujeedeen? Ma jilibkaas 20 jir ku yaala? Ilaah baa idinku dhaariyey.
Ee hadda ka hor bayba tiri, hadda ka horba waxay tiri.
Been ka sheegna dee agekeeda.
Hadda ka hor bayba sheegtabe, waxay tiri aabbahay bay tiri.
Aabahey waa, haa, waa xasuustaa saan u ooyi.
Haa, aabbahay markii la dilahayay tiri dagaalkii maaqaan Abgaali Habardir isku qaadeena la dilayoo waa xasuustaa bay tiri. Marka dagaalkaasaaba 34 sano laga soo joogaaba.
Haa.
Istahil is around 35, 36.
Naasaa xataa way dhiceen, naasaa.
Istaahil aniga markaan qiimeeyey waa 36, 38,
Yep, me too.
Horta maba ka yaraa karto.
Yes, sagale waxaa la rabaa gabadha 20 jirka naaseeda inuu hal meel xabadka saa u joogo, uu kor saa u saarnaadaa la rabaa hadday wax dhasho.
Maya, naasaha ka basokooba.
Ilaa iyo 25. Gabadha naaseeda waa dhaceen.
Naas ma naas ma qabto. It's not about naas kuma xirna.
Istaahil naasa mala.
Laakiin gabadhan waa 35, 36.
I don't care. She cannot sit there and say I'm 20. I'm not gonna accept that.
Aniga markaan qiimeeyey Istaahil waa soddon iyo lix soddon iyo toddoba meelahaasay jirta.
She's not 20 walaalo. She's not.
Adiga waa dadka afartanka u dhowdhow.
Yeah, me too. She's she's not. Ilmihii shalay dhashay baa 20 year.
Keeda ha ka laagin, berin rag bay guursan doontaa. Hadday dhahdo 20-aa jiraa, 20-ay jirtaa, iska dhaaftay adiga. Laakiin waxa kale dhaqan xumadeeda waxa kale ha laga hadlo.
Because maskaxdeedii baa u sheegaysa inay 20 jirto.
Maya, maahane, waxaa laga yaabaa inay isku dhiibtaba.
That's the reason.
Qofka wuxuu isku dhiiba lagama furfuri karo qurbaha anaku.
Oh yeah.
Qurbaha baasha waraaqada kuugu qoran tahan taaga la taagtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay isku dhiibtay 20-ka. Qof kasta hadda gabar yar hadday wacdo oo 20 sano jirta ama 15 sano jirta, na dagay leedaha habar yahay. Ayada afka habar
Ha, hadda farta waxay baraysaa habarta way dhali kartaa ayay leedahay. Labadooda farta yar, believe or not.
Iskuma dhawo. Marka aniga fiirsho farta laftirkeeda ma yara, waa gabdhaha 30-ka ku jira ee xoogaa markii la fiirsho Istaahil iyo farta, Istaahil ba wax yar weyn, wax badan ma ka weynaa.
Yes, Istaahil baa ka weyn oo farta waa ujeedaa, farta gabar yar
Haa.
Wait, farta,
xataa gabar yar farta way xoqon kartaa. Farta hadday kala aado, gabar yar kaarkeeda way xoqon kartaa oo 18 19 ay xoqon kartaa farta.
Yeah. Haddana ha ilaawin, farta ilmay dhashay saas ay tahay.
Jirkeedaa siinaya, jirkeedii iyo baryaradeedii baa siinaysa. Waxaa waaye fanaanada Nairobi joogto oo kale waa ii sheeg magaceeda, Qaalilaan hadda Qaalilaan naag weyn waaye, way baryar tahay.
Maya, horta farta farta qurba joogna way tahay oo gabar qurbaha xoogaa muddo joogto wayna ka ree magaalsan tahayoo dee gabadha xoogaa way isnaashnaashtayoo dee waa qof maaragtay social media la haysta.
Haa.
Gabadhana waa gabar
No, waa gabar farta waa gabar wax baratay, waa min waafiya ogaada.
Haa, dhakhtarad ah.
Wax fani farta xaajitimaheeda ma ujeediin say gaduud u yihiin?
Ayadana
Yadiiba shalay shalay ku dayata ma arkin.
Saasoo kaleete ani hadday yihiin haddaa idin dhahana shalay maraadaan ka dhigtay, haa, shalay maandaraadaan ka dhigtay, $180 bixiyey, gabadha Mexicaana u tegey.
Adiga Waa caadi, waa ka dhigan kartaa, laakiin muhiimadda waa inaad qaawin.
I know, I love that color. Iyadaa i jeclaysiisay.
Waa inaad qaawin, muhiimadda waa saas.
Oh, no, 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 no. Pagekayga gal. Hal mar ay soo way ku jirtaa, fiiri pagekayga gal. Hal video aan soo geliyey.
Ah, muhiimadda waa inaad isqaawin weeye, waa marsan kartaa, gabdhuhu waa isqurxin karaan.
Haa. Laakiin kalarkaas abaa beautiful waay somehow, waa burgundy miya ma ogi, but it's really beautiful.
The the one oo farta xaaji marsatay.
Haa, it's beautiful.
Yeah, it's pretty, that's pretty, laakiin waa inay asturato waaye.
Kullu cala xaal farta xaaji iyo Istaahil, aniga farta xaaji baa ila qaldan, meel bay isku soo maqiiqday famil ah, ha ka dhex baxda hadday biniaadan tahay, waa hadday xayawaan tahana ha ku dhex jirto.
Darbatikin darbatikin markay
Aragtigiisa inay qaldan tahay farta, because gabadhu maxay dhahday? Wax xun ma dhihin.
Maya, ayadoo waxun dhihinin abay ninkaan naagtan way isqabaan.
May, way qaldan tahay adigana flower waa ka
Aniga marka ninkayga naag kala soo qaado, waxay doonta ha tiraadee, de xoogaha naasaa ku galaya, biniaadan dumar baa nahay, dareen baa nagu jira.
Yeah, you're right. Wallahi, you, you're right. Wallahi, you're right.
Baa inay ku qabato waay